Golaha Guurtida Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu fadhigoodu u furmi waayey kooram la'aan, maadaama oo badiba xildhibaanadii golahaasi ay ka soo xaadiri waayeen labadii fadhi ee ugu dambeeyey. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhiyadaasi ku keliyeystay ayaa maanta sheegay inuu kaga fal celinayo xildhibaanada fadhiyada ka soo xaadiri waayey in gunnadii ay qaadan jireen laga jarayo, islamarkaasina lagu darayo shaqaalaha golaha guurtida Somaliland. Guddoomiye Saleebaan oo saaka ka hor hadlayey fadhigii golaha guurtida oo kooram la'aan u buuxsami waayey ayaa waxauu yidhi:
Odayaal, kooramkii waynu ku itaali kari laana. Kow, bisha iska dhaafayda waaridda bisha Nofembar, kii maalin maqnaa iyo kii laba maqnaa iyo kii saddex maqnaa iyo kii intaba wada maqnaa, muddo gurna mala bisha. Mid waliba intuu maqnaa waa laga jaray gunnada, mid walba waa laga jaray, ha lagu quus qaato. Kow, waxaynu isku ogeyn waaridda hadalkaygada, wixii la jaro ee xildhibaan laga jaro shaqaalahaynu isku ogeyn, cid kaleynu isku ogeyn ma jiro. Waayahay, kow, 10kii way dhaaftay, ballanteeduna waa gunno damboo la maqnaado la bixinayaa ma jiro.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.